Wax badana wadanka loogu qaban karaa. Yaa sameynaya? Cid sameynaysa ma lahan. Caawa camal waxay ahayd markuu saan oo kale qarax u dhaco inuu madaxweynaha hadlo oo dhaho: "Waa ka xumahay wax dhacay, isbitaalada qof walba oo dhaawac la keeno ha lagu daaweeyo lacag la'aan." Ma dhihi karo, wallahi ma dhihi karo. Isbitaal Digfer dad gooniyaaba iskaleba oo wadankeena aan u dhalanaaba iskale, anagaaba dadka geysano. Isbitaal walba iridda markaa ka gelaysid lacagaa la iska qaadaa, wallahi lacagaa la iska qaadaa, layskuma dhaafaayo. Mursal walaalkiis wax ku dhac waa aragteen. Yaa wax u qabtay? Cid wax u qabata mala. Kii dhaawacan halka maalin ay arrintaas taagan tahay bes waaye. Hadday maalin labaad ka soo wareegato waa lagaa soconaa, ama dhimo ama noolo waa lagaa soconaa. Cid ku fiirinaysa male. Meeqaa naga baxday qaraxi soob? Mee qofaa ku dhimatay? 1500 ka badanaa ku dhimatay. Yaa wax u qabtay? Haddana soobadii ay ku shaqaysanaan loo dhaafi la'yahay. Waa la imaanaa, gaariyaa la gelina, alaabtana laga jijibinaa. Intay xaqdaradaas socoto waxaan iyo wax ka badan way imaanayaan. Intay masiibadan dadka lagu sameynayo, masiibo ka weynaa imaanayo. Ilaahay wuu caroonaa. Ilaahay hadduu caroodana dhibaataa dhacayso. Waa fahanteen soo maahan? Madaxdeena qaladka ay galayaan ama masaakiinta maatada ah laga goynaa. Madaxdeena dhibaatada ay sameynayaan iyo cuqubada dadka ay ka galayaan, dadka masaakiinta laga goynaa. Waxaan arkaya meel la barakiciyey, hooyo iska cabaadays dhees $10,000 liigu leeyahay, dhulkina cagacaafana laga geliyey. Hooyadaas inkaarteeda intay aadayey, annagana nagu soo laabanay, ilmaheenay kusoo laabanay, walaalaheenay kusoo laabanay. Ilaan hooyo ooynayso aan madaxweyne usoo jawaabaynin, ra-iisul wasaare aan usoo jawaabaynin, afhayeen usoo jawaabaynin, cid u jawaabay isan jirin, qasab waaye. Annagay nagu soo laabanaysaa, annagay nagu dhacee. Ma fahantay? Nabiga markuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Ilaah ummadeyda ha baabi'inin," Ilahi muxuu uga jawaab? "Ummadaada iyagaa gacantooda isku baabi'inayaan." Dulmiga dhibaato waay, dulmiga ma fiicno. Annaga dowlad fiican maanta ma qabno. Waddan hadday wax yar ka dhacaan, dowladdiisa dhan way wada kacdaa, dadkiisa dhan way wada kacaan. Leefaa la isaga jiraa, waa la iska baashaalaa, noloshiiba cid fiirinaysa ma lahanba. Qof walba wuxuu fiirinaa meesha qutulyoonka oo kasoo galaayo, saasoo kale lagaaga mashquulaa. Hadda meeqaa isbitaal ku jirta caawa? Hal qof adinka idinkamida isbitaalka tago soo fiiriya ma jiraa? Ma tegi kartiinbo. Meel wax ka dhaceen ba cid tegi karta mala. Yaa dadkii qaadi karabo? Marka qaad isla adeed askariga qoriga kugu soo ridaa. Askariga markuu aqoon leeyahay dalka loo dhiibi karaa. Hal askar oo wadankeena u dhashay oo aqoon leh maanta ma lahan. Aqoontooda ma taqaaniin? Waa jaad iyo sigaar bes. Hadday dowladda lacag ka waayaan, dhallinyaraday kusoo laabanayaan. Qof waddo socdaa mindi la iska gelinaa. Fiiri, qof dhan oo socda oo nool aan mindi la gelinaa. Maxaa laga rabaa mataqaanaa? Mobile bisaa laga rabaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi billah masiibo waaye. Gurigaa iska galaa, gabar masaakiina la iska kufsanaa, hooyaa la iska dilaa. Hay, waxaa lagu dhahay shalay hooyaa mindi ee cunug gabadheeda qabay gelisay. Fiiri, masiibo waaye. Hooyo dhan oo mas-uul ah aa cunug gabadheeda qabay mindi gelisa la suuqa dhexdiisa. Fiiri, waxyaabahaasoo kale waa waxyaabaha mucjisada waaye oo Ilaahay subxaana watacaala oo annaga nagu fidnaynayo waaye. Sababtoo Ilaah noo carooday, dhiigyaa farabatay, wadankii wax isku naxaya ma lahan. Qof walba wuxuu fiirsanaa xilka uu haayo. Xilka markii adi lagaa dejiyo, mid aniga igu xiga xilka loo dhiibaa oo isla qabiilkeyga le eh. Wallaahi Ilaahay subxaana watacaala hanoo gargaaro, Ilaahay hanoo gargaaro, Ilaahay hanoo naxariisto, Ilaahay dembiyadeena ha cafiyo. Anagoo dhan waa wada soconaa. Maalinba qofaa naga baxaayo, ama 10 ha dhintaan, ama 60 ha dhintaan, ama 100 ha dhintaan, dowladdeena isku mid ay u tahay. Wallahi bilaa dowladdeena isku mid ay u tahay. Beeta shiraa la qabanaa, xildhibaanada waa isku imaanayaan, waa hadlayaan, waxay leeyihin saa ma fiicna in la sameeyo. Intaasay ku egyihiin xildhibaanada. Xildhibaanada aan dooranay intaasay ku egyihiin. Halka xildhibaan ugu fiicnaa waxay ahayd gabadha dhehaysa EVC-ga yaan la kordhinin. Iyadana afkaa laga qabanaya, waa arkaysa markay hadlaysa aamusaa la dhahay. Lama ogolo qof dhaqaaqaayo. Hadduu dhaqdhaqaaqaaga bato waa lagu istaajinaa. Wixii filimaanta aan ku arki jirnay oo si sax ah aa wadankii ka socdo, haddana cid wax ka qabanaysa ma lahan. Marka dhalinyarada inay tahriibaan maladiida ama waxa haysta ama yuu heesanin, wuu tahriiba. Sababtoo markuu arko 60 qof meel ay ku dhimatay, cunug yar oo 20 jir eh, aqligiis sidoo noqon karaa? Aqligiis sidoo noqon karaa? Dowlad hadda maanta ma jirtaa iskool arday qalin jebisay oo jaamacad soo dhamaysay oo 20 qof eh dowladda inay soo wado ay xafiisyo fadhiisiso? Weli ma la arkay? Maya, lama arkin. Horta yaa fiirinayaba? Waxaa laga yaabaa mid aqoon leh oo jaamacad soo dhameeyey, intaasoo sano jaamacad oo baranayay, in dhibaato loo geystay ama wax uu arkay darteeda waxbarashadii dhan isaga dhaafayba oo meel iska fadhiistay. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo naxariisto, dembiyadeena Ilaahay ha dhaafo. Kuwin aadaa kuu salaamaa.
Cimri dheer iyo caafimaad idin rajeynayaa. Kaliya waxaan u awoodnaa caawa qof walba inuu salaatuleel u dugto oo u duceeyo in hooyooyinkaas Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Waayo adiga camalaa caawa guriga ka baxay, adiga camalaa cid cidleeyey, adiga camalaa hooyo aabba dhexdooda ka baxay. Cidhana waxaa laga yaabaa hal wiil ay wax soo bareen inay nolosha ka fiirsanayeen, halkii wiilna caawa uu ka tagay. Bes adduunyadii way dhammaatayba. Hooyadaas qalbi xumaa ku dhacaayo. Aada idin salaama, cimri dheer iyo caafimaad idin rajeynayaa. Inta nool isbitaalada taga, dhiigga u shuba walaalihiina, yaan laga hagranin. Haddii aad wax awoodaan, qoys dhibaataysan aad aragtiin, kaalmeeya, u hadla. Wallaahi haddii 1000 qofood intay soo istaagto ay social media ka wada hadlaan ee dhahan dadkan isbitaalada ku jiraan waxba haysan waxa loo qabto, wallaahi bilaa talaa isbitaalada waa gelgeli karnaa, awoodna waa leenahay, laakiin qalbigan ka dhimanay. Wadan waa shacab, laakiin shacabkeena waa dhinta. Mar hore shacabkeena la dilayba anaga, waayo aan dhalan ilaa hadda nabad ma arkin. Qarax iyo shido iyo dhibaato iyo dilleen ba aragnaaba annaga. Kiina uu aqli badan mindiyaa la geliyaa, yaa dilaa, dhalinyaro kalaa dilaayaan. Wallahi bilaa tala maalintaan soo baxnay ilaa iyo maanta aniga 40 sana u socdaa, 40 sano wax leen arkay dhibaato, hal wax fiicanba ma arkinba annaga. Marka qofkaasoo kale qalbigiisa Ilaahan kugu dhaariya soo noqon karaa? Ma fiicnaana? Caafimaad ma qabaa? Bini'aadamka intay ka caafimaadaan, qalbigay ka caafimaadaan. Qalbiga hadda fiiri, cunug inuu soo baxo caawa, hadda intoo baxo ma tagi kara isbitaalka, askaraa taagan, waryaa maxaa soo doonta, ba xabadaa lagu ridaa. Haye, nin oo guddoomiya la wada arkayay, guddoomiye la wado, ilmihii waxay dhahaan mataqaanaa tuug waay, tuug waay. Askariga la socda xabadoo iska furay. Ugu yaraan 1000 qofood oo dhalinyara, gabdhii wiil isugu jiraan meesha taagan, xabadoo iska furay. Aawo sharciga dowladda soo saartay iyo afhayeenka wuxuu dhahayay askarigii xabad rida hala qabto? Lama qabanayo, waa been. Kaliya halkaas maalin budgetka la keenay la rabaa in la ansixiyo. Maalinta ku xigto askarigaas waxaa laga yaabaa inay isku yihiinbo, lama taabanayo. Askarta markay fiiri hadda tusaale ahaan haddaan inta ka baxo oo xuduudda aan tago, aniga ma liigu wacaayo dhakhaatiir, ma liigu wacaayo dadka wadanka iyo madaxweynihi ma liigu wacaayo. Askariga ugu horeeya aqoon uu leeyahay, asagaa interview iga qaadaya. Ani hal askariyo maanta Ingiriisku hadli kara amba aqoon la sheega bal ma leh. Qofka markuu aqoon leeyahay qoriga qiimihiisuu fahmi karaa. War qorigan yaa u qaadata adi? Ma shacabka inaad ku ilaalisid, ma shacabka inaad ku baabi'isid? Ilaaha idinku dhaariyey, wadanka maldhihino amni waay, ciidan fiicana la sameeyey, sabab ilaa iyo qiliyada qaraxa keenay. Meeqa checkpointi soo dhaafay? War aqliga ha shaqeeya yaaqay. Meeqa checkpointi soo dhaafay? Waa loo fududeeyey. Askari $200 bishii qaadanayo, labadii boqoloo dollar aan bishii waqtigeeda lagu siinaynin, lacag aan loo kordhinaynin, askariga laga leexana, roobku da'ayo, markii maanta gurigiisa dhibaataysan yahay. Waa aragteen taliya ii sheekeen, taliya maxaa la taliyaha oo teleefoonkayga ii dhaaf, adima teleefonka iskala dhahayo, magaciisa iga maqanaya. Taliyahaas muxuu dhahayay? Subax walbo shaqada aan soo galo, askariga wuxuu i weydiinaa biil, wuxuu leeyahay $2, $3 isii gurigeyga aan ku biisho. Askarigaasoo kaleeto ahaa taliya shubka, askarigaasoo kaleeto oo $1000 ama 200, $500 la siiyey, Ilaaha idinku dhaariya, waddada ma ka leexanaa mise ma ka leexanayo? Wuu ka leexanaa, sida saxda ah wuu ka leexanaa. Aniga markaan dherganahay, xaaskayga ay dhergan tahay, gurigayga uu fiican yahay, nafteeda inaan u huro waddanka diyaaraan u ahay. Laakiin askari aan waxba la siinaynin, roobkaas ku da'aya aad aragteen, taagan 24 sac, xataa afkooda fiiriya askarta, askar caadi uma eko, askar caadi uma eko askarta wejigooda. Askarta caalamkana fiiriya siday u labisiyeen, dharkooda nadiif u yahay, noloshooda looga taxadirayo, gurigooda loo ilaalinayo. Annaga ma lahan. Marka nimaan run sheeginaa la yiri beenaa u qarsoon. Ma fahanteen? Ninaan run sheegin beenaa u qarsoon. Marka aan isdaba qabanno, haddii kale tan iyo wax ka daranna way imaanayaan. Wallaahi tan iyo wax ka daran way imaanayaan. Adiga haddii isdhahaayo waa caafimaad qabtaa, berina kugu dhacdaa macquul ah. Weli waddankiiyaa joogtaa, wax walba idin qabsan karo. Ilaahay idinkuma keeno, mana idin rajeynayay. Laakiin aa meeshaan ku jirto, laakiin taas oon la saxin wax hagaagaya ma lahan. Badaa noola ilaalinoyaa lagu leeyahay, isbitaalaha wadankii laga furaya lagu leeyahay, haddana shacabkii waxba looguma qabanayo. Hadda Ilaaha idinku dhaariyey, caawa guri aan laga murugeysnay ma jiraa Muqdisho? Waa maya. Dadaan waxba haysanina ku jiraa. Marka dadkaasoo kaleeto maxay sameynaa? Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahow, dowlad ma heesa ee dhahayaan. Ilaahay ducadiina uu aqbalaa, macquul ah. Haddana masiibo kale imaado, sababta waxdaa isku fiirsano qasabba way imaanaysaa.
Ilahay wuxuu dhaha dhulka isugu naxariista, cirkaana idinkaga soo naxariisanayo. Naxariistii dhulkiyaa dhammaata, marka tan cirka saan ku sugaynaa? Ma sugi karno. Qof walba way qabsanaysaa, qof walbo. Anaa idin dhaha, waxba idinma qarinayo, qof walba way qabsanaysaa. Ilaahay aan u laabano, waddada xaqa aan istusno. Anagoo dhan waa wada ognahay. Askarta waddankaas si fiican ha loo ogaado haddii la rabo shacabka inuu badbaado. Adiga shacabaa tahay, waa iska soo labisanaysaa, cunug yaraa tahay, mobeelka zor iskaga soo shubanaysaa, waxaa rabtaa banaanka inaad iska soo baxdid, gabar inaad iska shukaansatid rabtaa, meel iska fadhiisid, hal kubashiina helaysa ama saaxiibkaa ku dalbay inaad isla cabtiina rabtiin. Meeshii qarax ka dhacay, haye, askarigii la rabay inuu wax ilaaliyaba cid asaga ka fikiraysa ma lahan. Wuxuu leeyahay wixii dhimanaya ha dhintaan, ani gurigeyga ii daran oo ku leeyahay. Ilaaha idinku dhaariya, meeqaa baawur wadato hadda caawa i daawanaysa? Ani markay waddada marayaan askarta ay idin dhahayaan $2, $3 ii tur. Askari dhahaya $2, $3 ii tur, Ilaaha idinku dhaariye, ma arkin miyaa? Ilaahayaa idinku dhaariyey, adoo baawur wadatid askari kaa hor imaado oo ku dhahay ma arkin miyaa? Waa ku barya, nus dollar iyo tur, sigaar aan ka dhigto. Ma arkin askarigaas oo nus dollarka ii tur ku dhahayo? Caawa markaan aniga qarax wado oo aan labisanahay, gadaal ii saaran yahay, oo i arko oo aan dhaho ka waran saaxib, nus dollar ii tur, inta u dhawan dhaho nus dollarka shees maxay tahay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 100, kunkan dollar adiga iskale, kuwan kale la hadal, waddada ha ii baneeyaan. Askariga ku horkacayo, waryaa waa saaxiibkayga oo baneeya waddada, mana yaqaano wuxuu wada, ma oga, gaariga ma baarin, lacagta la siiyey bisa indhaha ka qabatay. Sababta mataqaani? Wuu u baahan yahay dee, lacagtii u baahan yahay. Meeqa askara argan aan waddada naagtooda ku dhegan yihiin oo dhahayaan bilna sii, aysan haynin? Meeqa askariya wadanka u dhaawacantay, isbitaal markii la geeyna dowladda ay ka aamustay, oo intay meel soo fadhiisteen soo duubayaan fiideo dhahayaan dowladda annaga way naga aamustay? Askarigaasoo kale beri cunugiisa ma ogolaanayo inuu askar noqdo? Muu ogolaanayo, wallahi muu ogolaanayo. Waxa dhibaatadan dhan keenayo askarta waaye. Madaxweynaha villadoo ku jiraa, villada wax ma karaayo. Adiga jiingadaa degan tahay, adiga bulkeetiyaa degan tahay, bulkeetiga wax kasta kusoo dhici karo, waa kasoo dhexbaxayan, laakiin villada ma ka dhexbaxayaan. Waxaa laga yaabaa caawa inuusan madaxweynaha wadanka joogin, ra-iisul wasaare inuusan joogina laga yaabaa. Adiga wadankiiyaa joogtaa, wadan askar waaye. Aniga hadda been idima sheega, dariishadaas ma furan tahay? Hadday ciddan iga soo dacwooto waa lii imaana, waa lii qabanaan, waa lii xiraa. Hadday ciddan iga soo dacwooto, qayladeeda maqlaan, wallaahi billah tala waa lii xiraa. Sababta mataqaanaa? Taleefanka ma baxayaan xataa, 99 ay wacayaan, waa la imaanaa, ninkaana dhibaato nagu wado, si toosaa lagugu soo galaa, waa lagu qabanaa, waa lagu xiraa. Haye, askari wacba ada hadda, askari wacbo, askari qaraxa dhacaya kaale, waa idab darantoo kuleeya, waryaa taleefanka iga baxya, lambarkii kusoo sii bastrayo, tuugaa tahay miya? Adaaba al-Shabaab eh, taleefanka kugu jiraa. Haye, dhalinyaro ku dhiiran karta ma jirtaa? Askari kaale kaale, inta waxaa yaalo, adigoo ku qabanaabo, wuxuu ku leeyahay adigaaba ka dambeeyey. Qof walba waa cabsanaa. Meedaa waddo ku arkaysa ama dhaawac ma taaban kartid, waxaa leeyahay adaa dishay. Dadka dhan argagaxaa la geliyeybo. Se wax ku qabanayaan marka? Wax ma qaban karaan shacabkii. Inta hadda caawa aad aragteen oo meeshaas taalay 100 qof kama yareen. Haddana cid u tagi karta bale. Kan mobeelka ka duubaayo oo munasal u gudbinayo, laba saddex wuu qaadi karay, wallaahi oo bilaahi oo tala nin xoogan waayo, laba ama saddex wuu qaadi karay. Ma tagi kara, ciidana meesha taagan, wallahi ma tegi karo. Haye, qof kasta oo video kasoo duubay dad ma qaadi karo? Laba, saddex, afar ma la qaadi karo? Gaari ma loo wici karo? Ambalaas ma la wici karo? Ambalaas badanna maba qabnabo. Isbitaal walbana ambalaasiisa. Allah u naxariista Doole, markuu dhimanayaan ku ogaada aniga ambalaasada wax naxariisa ma lahan. Doole maalintoo dhintay aan annaga wacnay, waxay dhaheen $30 adigoo soo tuurin, wallaahi oo bilaahi oo talla awlaadeeda Allah iga qaado, $30 adigoon soo tuurin. Wuxuu dhahay ma imaanayay, 30-ka doolaraan u tuuray, jeebkaygaan ka tuuray. Ilaahi ha u naxariis Doole, maanta qabriga ku jiraaye. Markaas kadib uu imaado oo dhahay aawo meedka. Ambalaasada isbitaalka waa loo kala tartamaa, dhaawacyadii lasoo qaada loo kala tartamaa. Ma taqaanin sababta? Way xisaabsanayaan, isbitaal hebel intaasaa la geeyay ka rabaan, beri rabooday soo saarayaan. Qofka ee badbaadiye ma la fiiriyo, inta ay qaadeen bisaa la fiiriyo, ama meeta aadamayo ahan gaariga way ku tuurayaan. Ambalaasteena ma lahan gargaarka qofka sanka loo sii geliya ma lahan. Qaarkood hadday leedahan hal xaba inay leedahay laga yaabaa, afar, shan iyo dhaawac, toddoba dhaawac inuu wada geliyaa laga yaabaa. Toddoba dhaawac oo meel geliya, hal qof oo oxygen u xiray, wuu ka saara, kan kale u xiraa, wuu ka saara, kan intoo ka saara, kan kale u saaray, inuu mid dhintaa laga yaabaa. Haye, laba ambalaasiib waxaa la socota laba qofood la socto. Laba qofood maxay qaban karaan? Ambalaas waxaa loogu talagalay afar ilaa saddex inay socdaan aa loogu talagalay, ma lahan. Marka wadankii waa laga wada seexday, dadka ha baaba'aan. Marka hee taasay noqonay ilaan dadka waxay ku badbaadi karaan inay iyaga isgarab qabanayaan. Isbitaal walba hadda beri fiiri, rabooda soo baxaayo, isbitaal Banaadir oo ka soo baxaa, Digfeer oo ka soo baxaa, Kalkaal oo ka soo baxaa, isbitaal walba oo ka soo baxaa.
Mid walba wuxuu rabaa, mataqaanaa, inuu ku hormaro asagoo u dhaho isbitaalkeena 20 qofood ayaa la keenay, 20 qofood aan wax u qabanay. Wax loo qabtay male. Isbitaalada ha loogu tago. Kalkaaliyaal yaryariis ah oo laga keenay iskuullada a ku tababaranayaan. Wallaahi billah talayga ku tababaranayaan.